Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada, kusoo dhowaada koorsadeena bilowga ah ama basic course-keena ku saabsan construction project management, maareynta mashaariicda dhismaha. Course-keena waxaan u sameynay structure. Wax kastoo la baranayo waxaan ognahay inay ka kooban tahay laba qaybood, theory iyo practical. Saad arkaysid, course-keena 2.23% waa theory, 97.77na waa practical. Waxaan ku qiimeeyey percentage-kan saacadaha course-ku soconayo boqoleydooda. Marka aan qaybtan fiirino, waxaan arkaynaa course-kan inuu ka kooban yahay ilaa 24 qaybood. Qayb walbana horteeda waxa ku qoran timeka ay soconayso ama daqiiqadaha ay soconayso. Maadaama aan baranayno construction project management, qofka injineerka ah ee planningka samaynaya maxaa looga baahan yahay? Skills noocaa inuu yeesho ayaa loo baahan yahay. Number one, project planning marka aad samaynaysid, number one waa inaad samayn kartaa scheduling-ka ood aqoon xeel dheer u leedahay. Sidoo kale time managementiga, sida timeka loo maamulo waa inaad taqaanaa. Cost control, qarashka lacagaha sida loo maamulo ayadana waa muhiim, because annaga scheduleka markaan samaynayno waxaan ku maamulaynaa timeka iyo costiga. Timeka iyo costiga markaan ku maamulno, haddana maxaa looga baahan yahay? Inaan wixii report garayn karno, datadiina analyze garayn karno. Schedulinka marka aad timaadid, waxyaabaha muhiimka ah aad xoogga saarayso wax ka mid ah inaad si saxa u samaysid. Sidoo kale critical path method inaad taqaanid. Critical path methodka gadaal baan ka baran doonaa oo practical baan ku baran doonaa, laakiin hal mar si quick ah haddaan kugu sharaxo, projectigeena tasks baa isku xirxiran oo shaqo walba shaqay ka dambaysaa. Marka waa habka ugu criticalsan ee haddii taski ka mida projectigeena uu dib dhaco, projectigo dhan uu dib dhacayo. Activity relationshipka waa inaad taqaanid, xiriirka ka dhexayn kara activitieska. Miyay isla bilaabanayaan, miyay wada dhammaanayaan, mise way kala, mise markii mid dhammaataa mid kala dhammaanaysaa? Waxyaabahaasna inaad taqaanid waaye. Time managementiga marka aad samaynaysid, waa inaad taqaanaa durationka ama timeka sida loo xisaabiyo, sidoo kale sida looga hortago dib u dhacyada iyo sida shaqada loo track gareeyo, shaqada socota, midda bilaabatay, midda dhammaatay, waxyaabahaas oo dhan sida loo track gareeyo. Costiga marka controleysid, budget planningka waa inaad taqaanid sida loo qorsheeyo budgetka. Sidoo kale actual versus planned. Actualku waa waxa saxda aad bixisay, plannedkuna waa waxa aad qorshaysay. Earned value basics. Earned value basicska isagana si practical aan u baran doonaa. Waa hab inoo suurtagelinaya inaan ku ogaano performancega shaqadeena, costiga ma ka horeynaa, ma ka dambeynaa, mise wixii aan qorsheynay wax la eg ayaan bixinaynaa. Reportingka iyo analysiska marka ay timaado, maxaa u baahan tahay? Daily, weekly report waa inaad samayn kartid. Sidoo kale data analysis waa inaad samayn kartid. Waxaa kaloo u baahan tahay markaa intaad samaysid, qof go'aan gaari kara waa inaad tahay. Okay, qofka marka course-kan baranaya muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay Bachelor of Science in Civil Engineering inuu wax ka yaqaano ama Bachelor of Civil Engineer qofkaasi inuu yahay. Problem solvingka marka ay timaado, waa inaad qeexi kartid problemka, sidoo kalena xal degdeg ah heli kartid. Communicationka marka ay timaado, ayadana team coordination waa inaad taqaanaa, si teamka la isugu xiro, teamka loo maamulo. Clear explanation, wax walbo aad sheegaysid inay wax saxa noqdaan oo la fahmi karo, dadkana ay si fudud waxaa sheegayso aad ugu gudbin kartid. Attention to detailka, waxyaabaha iska ilaalinayso maxaa ka mid ah? Dateskaagu inaysan khaldamin oo sax noqdaan, quantitygaaga inaad check garaysid oo ayagana ay sax noqdaan. Sidoo kale logic verificationka, shaqooyinku qaabka isugu xirmayaan, kuwa hal mar wada bilaabmaya, kuwa kala dambeynaya, waxyaabahaas dhan inaad iska ilaalisid oo aadan si khaldan isugu xirin. Softwareka u baahan tahay inaad taqaanid, Excelka waa inaad taqaanid. Sidoo kale Primaveruhu waa midka hadda baranayno, kan uma baahnid kan inaad taqaanid. Conclusion waxaan kusoo koobayaa: planning lagu daray analysis lagu daray control, macnaheedu waa engineer dhammaystiran. Waa mahadsantihiin. Cashirkan waa cashirkan ugu horreeyey, waana theory. Ma badin because aniga theoryga iyo waxyaabahaas dadka waxaan fahansanaya inaysan wax badan ku fahmin. Cashirkan cashirka ka dambeeya waxaan u gelaynaa practical iyo softwareka qaabka ula soo degi lahayn. Inta aan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.